Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan hore uga soo sheekeynay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor iyo Soomaaliya ayaan niri, boqortooyooyinka ayaan ka hadlaynay. Haddaba boqortooyooyinkan waa anagii cashara ka horeeyey aan ku sheegnay boqortooyadii Hyksos. Hyksos inay ahayd boqortooyo Soomaaliyeed ahayd, aysan ahayn boqortooyo ka timid Mesopotamia ka timid. Sababta caddaynaysa waxay ahayd magacyada. Heego ayay ahayd. Heegona af Soomaali weeyaan. Meelihii ay ka jireen magacyadii magacyo Soomaaliyeed ayay noqdeen markii baaritaanka lagu sameeyey. Haddaba boqortooyooyinkaas waxaa misna waxaan sheegnay inay kusoo duuleen faraacinadii joogtay oo isla Soomaalida ahayd oo joogtay Masar joogtay, inay kusoo duuleen ay qabsadeen. Misna iyaga laftigoodii misna dib bay u jabeen. Waayahay, yaa jibiyey? Waxaa jibiyey boqortooyo la odhan jiray Alodiya. Alodiya waxay ka jirtay dhulka iminka loo yaqaano oo waagaas loo bixin doono dhulkii Kuushka ayay ka jirtay. Waxaa saldhig u ahaa dalkan iminka la yidhaahdo Sudan, caasimadiisa ayaa saldhig u ahayd. Haddaba caasimadan Alodiya Soba ayaa la dhihi jiray. Khartuum ayaa iminka loo yaqaanaa, Soba ayaa la odhan jiray berigaana. Magaalooyinka magacyo kale ayay lahaan jireen, waa anagii ka soo sheekaynay. Taariikhdu way isbebedeshaa, magacyadu way bebedelmaan. Soba waxay ahayd caasimadan iminka la yidhaahdo Khartuum. Kolkaa waxaa dhashay boqortooyadii Kushitig ayaa samaysmayd. Haddaba boqortooyooyinkan marka Soomaalida ilaa Xamiir way jireen. Xamiir waxaa la yidhahdaa dhulkan Saba ayay maaragtay gaadheen. Sida aan ku tegi doonno boqortooyadan Ajuuraanka aan ku tegi doonno oo dhoweyd oo qarnigii diinta Islaamka la helay oo la qaatay kadib samaysantay, xooggii unbay ka samaysantay ee waagaa jiray, xooggii waagaa jiray unbay ka samaysantay, hoggaankii unbaa isbebedelay. Marka magacyadiina way bedelmayaan ilaa dhulkaas Saba, Eshiida bari iyo Eshiida maaragtay ee galbeed waxaa weeyaan way gaarsiisaneyd boqortooyooyinkan. Sidaas si lamid ah Boqor Geedi wuu gaarsiisnaa ilaa dhulkan Xamayr, wuu gaarsiisnaa ee Saba. Laakiin reer galbeedku waxay yidhaahdaan halkaabuu joogi jiro, halkaabuu ka soo baxay, boqortooyo halkaa iskale bay ahayd. Innaba kuma ogola Soomaali inay wax yeelato, laakiin taariikhdii aa diideysa, misna magacyadii baa diidaya. Taasayna ku fikirin, magacyadii ayaa Soomaali noqonaya. Meelihii goobihii markaas ay ka talin jireen badankooda Soomaaliya bay ahaayeen. Ma ahayn qola halkaa ka soo duusho Soomaaliya qabsatay, maaha. Waa qolo Soomaaliya ka tagtay ee dhulyoogaas dhan qabsatay. Sidaas lamida marka waxa weeyaan taariikhda iyo wax waliba waxay la doonaan inay xijiyaan dhanka galbeedka, inay siiyaan ayaga inay noqdaan kii ugu horreeyey sheega, ayaga inay noqdaan wixii maaragtay wanaagsan inay qaataan, wixii xunna maaragtay iska soo fogeeyaan. Laakiin taariikhda sidaa maaha. Taariikhda wax walba way sheegtaa. Ayaga markaan taariikhdooda aan galno, dagaal unbay ku jiri jireen ilaa iminkadan yar, dagaalkii unbay ku jiraan weli. Waxbay qabsadaan, waa laga kiciyaa, meel kale bay qabsadaan, waa la sidaa unbay ahaan jireen. Barbaris la oran jiray, Viking ayaa la oran jiray. Waxa waaye waa magacyadii ay la bixi jireen. Waa maskaxda iyo caqliga Dadki inaysan caqli lahayn bay moodaan oo wixii loo sheega iska qaadanayo. Haddaba ha qaadan wax kastoo laguu sheego, falanqee, raadi magacan maxaa sidaa ka dhigay, maxaa magacaa sidaa u yeelay hadduu reer galbeed yahay. Waa inaa xisaabtantaa, xisaabtan waa inaa lahaataa. Jugraafiga oo dhabta ah, wax waliba markaan ka sheekeynayna waxay isla doonaan inay ayaga wax soo alifay ay ka dhigaan. Ma aha, waxay soo alifeen ma jiraan, waxba kama jiraan. Waa wax aan soconayn caqliyan, wax aan soconayn weeyaan. De caqligaada yaan la marsiinino, halkan ayaa lagaa qabsan. Si aanan halkan lagaaga qabsan, maskaxda lagaaga qabsan, bal marka hore adigu Qur-aanka baro iyo tafsiirkiisa baro, axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baro, baar. Marka cilmiyan markaasi halkana wax walbaad ka heli. Maxay yidhaahdaan? Dhulka si toos ah qumaati ah waxaa u kala bartay, waxaa u kala baray yidhahdaan waxaa la yidhaahdo Greenwich. Maya, ma jirto. Kacbada ayaa dhulka kala barta, dhulka oo dhan kala barta Kacbada. Ina awala, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, ina awala beyti wudica linnaasi liladii bibakkatin mubaarakatin wahudan lilcaalamiin. Maka ayaanu ka yeelnu yiri gurigii ugu horeeyey ee la sameeya kow, inuu u ahaado hanuun, meel ay isku soo beegaan, ay isku hagaajiyaan dadyooga adduunka jira oo idil. Marka hadalkoodii maad qaadani mise kii Qur-aankaad qaadani? Dabcan kii Qur-aankaad qaadani, kaasaa xaqiiqa. Dhulkiiba ma garanayaan, dhulka kale Greenwichka ay sheeganayaan iyo wax ay kala og yihiinba ma jirto, maba jirto waxay og yihiin bilxaqiiqa. Sidaas weeyaan. Jugraafiga hadday yaqaanaan, maxay u kala sheegi waayeen dhulka imise maalmood baa la abuuray, la uumay, maxaa ku xigay, sidee loo uumay? Ma kama sheekeyn karaan. Keliya waxay ka yaqaanaan oo dhulbaraha ay yidhaahdaan equatorka waxa loo yaqaano, oo loolka dhulka kala bara ah, loolkii dhiggiisana waxa weeyaan. Marka waa Kacbada, ma aha Greenwich, ma aha. Xataa adigu intaad khariidada soo qaadatid fidiyo fiiri, ma Greenwich baa kala bar noqon kartaa? Oo Greenwichki tag, oo Guinea Bissau iyo dhulkaa bay ku beegan tahay Africa marka la yidhaahdo, dhanka kalena London bay ku beegan tahay, Ingiriiska isagaa isku beegan, soo ma aragtid? Marka dhulka intiisa kala fiiri, waxaad arkaysaa inuusan ahayn wax miisaaman oo qeyb oo dhexdhexaada inuusan ahayn, oo dhan uu u badan yahay, dhanna uu ka yar yahay. Laakiin markaa Kacbada ka soo qaadatid, dhigga ka soo baxaa, dhiggaa markaad soo qaadatid, khariidadii hortaada soo dhigatid, waad fahmi kartaa inay halkaa tahay kala barkii ay tahay. Xikmaddaas Ilaah baa ina siiyey, Qur-aanku Ilaahay nagu baray. Shuf, soo ma aragtid? Qur-aanku Ilaahay nagu baray. War Qur-aanka barta oo tafsiirkiisa barta, axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam barta. In badan baad ogaanaysaa ambiyada marka laga sheekeynayo. Waad aragtay maxaa Qur-aanka xikmadaha ku jira ambiyada. Matalan taariikhiyan waa looga sheekeeyaa. Intaa waxaa loo sheegayaa Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa looga sheekeeyaa. Ummad kuwii ugu dhibka badnaa waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil bay ahayd, ay dhibi jiray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. 136 goor baa Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay. Bal eeg maalmaha iyo sanadka, tirada waxoo dhan Qur-aankaa lagu sheegay. Bisha ha 30 maalmood inay tahay, sanadka 365 maalmood inuu yahay, wuxuu idil Qur-aankaa lagu sheegay. Qur-aanka balbaar eeg, yoom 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 yoom, meeqa yoom ayaa ku jirta? Imise yoom? Alyoom, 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 imise alyoom baa ku jirta? 30 alyoom baa ku jirta. Yoom haddii la yidhahdana 365 yoom ayaa ku jirta. War Qur-aanka Ilaahay bal xikmadda ku jirta eega, baaris ku samee, eeg, nuur baa kaaga siyaadaya adigana. Intaa yare aada eegaysid ajir baa kuu socda. Intaa yare maaragta aada akhrinaysid, allahuma hal sadar Allah ka dhigo, hal xaraf Allah ka dhigo, ajir baa kuu socda, cilmina waad ka heli.
Bal kitaabka reer galbeedka ka hel, bal adigu ka heli maysid, jamais. Inay ku lumiyaan mooye, inay waddo toosan kugu hagaajiyaan ha sugin. Insha Allah waa inoo qaybta dambe haddii Alla yidhaa. Tana halkaana kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.